Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idilahaantiiba meel kastaad joogtaan, halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Burco. Kusoo dhowaada waraysi ama barnaamij gaara oon idinka diyaarinay mid ka mid ah hal abuurada dhalinyarada ah ee ku nool magaalada Burco. Barnaamijkan waxaanu idinka soo tabinaynaa ama uu idinka imanayaa hoteelka Wekaab oo ka mid ah hoteelada casriga ah ee magaalada Burco. Fadxi Cabdi Xasan waxa uu ka mid yahay hal abuurada dhalinyarada ah ee ku nool gobolka Togdheer, guud ahaanna dadka afka Soomaaliga ka mid ah abwaanada curiya sugaanta kala duwan. Fadxi, soo dhowow.
Waan soo dhawaay saaxiib, aad iyo aad baan u mahadsan tahay, waana ku dhawaay TV qaranka iyo adigaba.
Waayo abwaan, mar kale aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Bal waxaad in yaroo kooban ama kelmado kooban aad ku sheegtaa goortii aad dhalatay, goobtii aad ku dhalatay, intaa yar.
Waxaan dhashay anigu 1996-dii. Waxaan ku dhashay meesha la yidhaahdo Yurobe oo aan Burco wax badan u jirin. Waxaan wax ku bartay Burco, dugsiga hoose, dugsiga sare waxaan ka galay Burco. Jaamacaddina waxaan ka galay Burco, jaamacadda Burcaan galay 2017-kii ayaan jaamacadda bilaabay, 19-kiina waa ii dhamaatay. Marka reer Burcaan ahay, noloshooda waa Burco.
Burco soo koob. Waayo abwaan, xilligii curinta suugaanta aad bilowday maad isku aragtay xilmi?
Dee suugaantu marka horeba jaranjarooyin bay leedaho, xiiseyn baa marka hore ka horeysa oo xilli aad toos u bilaabi karto ood odhan karto xilligaasaan bilaabay ma jirto, laakiin marka hore waad xiiseynaysaa oo dugsiga hoose iyo kii sareba maadooyinka xiisada suugaanta ayaa xiisadiisu igu badnaa. Marka markii dambena sidaan u xiiseynayay, u xafidayey, u qaybiyey, marba nin aan usii raacayay baa markii dambe aan is arkay aan Baashi curin karo. Marka wixii aan caadi u curiyey bilowga ahaa 13-kii meelahaasay ahayd. Ilaahay u naxariistay oday la yidhaahdo Cabdisalaam Cardho baana wixii igu horreysay iga eegay. Markaasunbaa wax laakiin taaba qaaday oo la odhan karo waa sugaan. Marka may ahayna, waxaa iska ahayd wax dee bilow ah.
Mawduucii markaa aad ka tirisay wixii kugu horreeyey ma
Niyahow, mawduucii igu horreeyey tahriibo horta ahaa, laakiin wixii horta xilliyadaana 2013-kii bay ahayd oo waqtigii aad reer Burco tahriibi jiray, tahriibtu ay igu badnayd bay ahayd. Marka wax weyn oo aan iminka odhan karo waa sugaan may ahayne, wax iska May, waxba kama xasuusto, dee wax iska ahayd socod barad bay iska ahayd, laakiin wax taaba qaada waxaan odhan karaa 2015-kii ayaa aan sameeyey.
Erayadii waxaan ka xasuustaa? Badaha suugaanta ee ugu dareenka wanaagsan ee inta badan aad jeceshay kuwa ka mid ah?
Niyahow, baduhu way kala duwan yihiin oo aniga qaarba dee horta marxaladda aad wax ka samaynayso iyo dareenkay ku samaynayaan iyo muxuu ahaayey mawduuca ay qusayso iyo waxaasaa inta badan sababteeda laho. Mararka qaar waxaad iman kartaa adiga oo dee aan gabaygaba isku wanaagsanayn oo aad u doonto aan miisaankiisu aan kuu fadhiyin oo gabayga miisaankiisa aad doonto aanad markaad bilowga aad tahay dee. Marka aniga waxaa igu horreysay horta wixii hore bilowgiiba ahaa, wuxuu ahaa maasadii igu horreysay haantii qabay qoor yar, waa taasaa markaa bilowgii. Dabeedna ilaa imika danba maansooyinkayga ugu badan taasaa ah iyo hooyada. Marka labadaasaa inta badan aan u badanahay oo aan xiiseeyo anigu aan gaar u jeclahay.
Ma jirtaa maanse kuu gaar ah ama aad dareen ka curisay oo khaas ku ah?
Niyahow, nakruma way jirtaa oo way badan yihiin kuwaasi.
Haye.
Laakiin marka la yidhaahdo marxaladahii dee jacaylkii waxaas berigaa hore ayaa qaar badan oo dee aan odhan karo, weliba intan dambe wax badan oo aniga igu saabsan buma sameeyey, laakiin kuwa bilowgii way jireen, kuwa badan oo ahaa aan sameeyey. Iminkana laftooda qaar dee dambe oo habeenada qaar aad xasuuso iyo dareeno iyo hawleynta ka hor yimaadaan aad ka samaynaysaa way jiraan. Marka iminka dambe way jiraan qaar, laakiin aad dee kuguma inaan kugu wada galo.
Way mid iyo laba bal.
Waxa dambe ee iminka ay kuwan dambe aan hadda isleeyahay wax dareenkaaga ka hadlaya oo kuwa dambe kamid ah, waxaa dambe aan Facebook soo dhigdhigo kamid ah. Mid kamid ah haddii aan galo waxay odhanaysaa: adoo cidi garab dhigaya anigu kugu gooniyoobay, adoo marba iga dulguura anigu kugu gaafureegay, adoo jecel kala go'eenna anigu guntay wada jirkeenna, cid kale adigoo la gees ah rajaystay gargaarsigaaga, adoo iga goos adkaystay igaasiray ina hilmaansan cishqigaad soo gebagabaysay anigu gacalnimo ku sooray, adoo kun gaf igu falaya si uu u galbado xidhiirku u guro una gomashiyoobo anigu ku gohaadin waayey, Adoo galbiskii qorshaystay, nin kale guur kula heshiiyey, soo dhow yahay gurigalkiinu, galgacal ii tabisay been ah, gob iyo nasab baad ahayde, maxay talow garashadaadu qalbigan jecel ugu gumowday. Taasaa ka mid ahaayo xaalado beri hore ahaayo.
Maxay ku timi?
Waxay ku timi niyow, dee waa waxay ahayd xilli guur iyo qof adigu aanu isku yara cintanayn, mana odhan dee waa yar shakiye adigu, xilli aan yar shakiyey bay ahayd oo qof aan isku cintanayn, aan sidii malaha iminkaaba guurkiisii dhow yahay oo dabeedna dhowr maaso oo caynkaasoo ahaayo arrimaha guurka ka hadlaya oo niyo dhacdooyin badan oo dee guur iyo waxaas ayaa soo noqnoqday oo dabeedna saan sidii tan iyo mid kale oo ayaa labadaasaa ka mid ahaa.
Dhow
Marka taas waxay ku saabsanayd mawduuc noocaas ahaayo dhallinyaronimadii iyo jacaylkii iyo hawshiisa ahaa.
Ma jiraa maanso aad waqti kooban oo degdega ku samaysay oo isla markiiba aad dhamaysay?
Way jirtaa saaxiibo, waxaa jira maansooyin, maansooyinku kuwo adiga markii kuwa adi markii weydiinaysa ahaa kuwa ku khuseeya inta badan way kaaga duwan tahay waxa ku khuseeya iyo waxaa jira qof tusaale ahaan kaaga warramay dhacdo aad ku taabata oo aad isla xilligaaba intaad bilowdo adiga laftaadu aad isgaran waayeyso bahashan xilliga aad bilowday iyo xilli aad dhamaysay iyo xilli aad gabagabadiisii iyo bahashu inta badan markaad aad hal ay tahay ma garanaysaa aan dareenkaaga ahayn, inta badan waxaad waqti baad gelinaysaa, waxbaad ka hagaajinaysaa, waxbaad ka bedelaysaa, qaar baad ereyada qaar baad soconaysaa kuwan kuma haboono oo qaar kalaad dib ugu buuxbuuxinaysaa markaad bahasha hawl kaa gasho weeye. Mararka qaar waxaa dhacaysa markaa iyadoo oo aan hawshaaba aanad gelin in ay dhacdo hal aad Facebookba ku dul qortoba oo isla halkaa intaad ku bilowdo isla halkaa aad ku dhamaysaba. Marka way jiraan kuwa noocaas iyo dhowr midba ayaa jira.
Mid bal kuwa naga maqashay.
Kuwa mid ka mid ah haddaan ku maqashiiyo oo weliba aan aniga xaaladeeda ahayne qof muxuu ahaa itaabtay ahaayo hawshiisu taabatay dabeedna aan Ayaan muxuu ahaa wax ka curiyey.
Kaaga warramo.
Marka waxay odhanaysaa waaba wax yar iska kooban bay ahayd intaan Facebooka markaa ku dul qoray ayaan baa ilaa xilliyadan baa ahayd ayay ahayd ilaa 12-adii meelahaas aho intaan Facebook ku dul qoray wax yar kooban bay ahayd. Marka bahashaasoo kale xilli aan bilaabay iyo xilli aan dhameeyey, halkii aan ku bilaabay xitaa waxba kama bedelin, hal ereyna kamaan bedelin. Xidhiidhkeenni dhicisoobay dhinacaaga kama ciirin, aniguna kumaan dheelin, adiguna dhib maad yeelin. Dhiilo iyo wax caro keena wejigaaga kama dheehan, anna wee dhaliil keenta dhagahaaga uma quurin. Ka dheerow ma yeelayno, ku dhowowna waa diiqad, mana wada dhaqnaanayno, mana kala dhammaanayno, mana kala dhaqaaqayno, mana wada dhaqnaanayno, mana kala dhaqaaqayno. Inta badan waxaa dhacda jacayl, bahalkan jacaylka la yahay isdiidooyin midhan ah. Qof baa waxaa jiraysa aad muxuu ahaa aad jeceshahay, isna ku jecel, aad ogtahay inuu ku jecel yahay, aadna wuu ogyahay inaad jeceshahay, haddana isfaham guud baad wixii baad isla fahmi, mawduucyadii baad isla fahmi waysa, sheekadii baad isla fahmi waysa, sidii xitaa loo wada sheekeysanaya isla fahmi waysa, xilliyadii lasoo wada hadlayay isla fahmi waysa, muxuu ahaaye ma halkii lagu wada hadlayay isla fahmi waysa, ma messengerkan ka wada hadalaa, ma WhatsAppkan ka wada hadalaa, ma commentiyeen ka wada hadalaa, waatan meel walba qofkii dee uu kugu jiro.
Kol caadiya telefoon.
Kool caadiyan ku wada hadalaa. Qofka haddana isagu waxa hobbigiisu yahay inaad kool caadi ku wada hadashaan. Adiga inta badan haddaad wato mashquul baa tahay oo maba haleelaysid inaad qofkii si joogtaa koolka uga hadasho. Marka isfaham waagaa yar waana bahalkan ba inta badan wato dhacdooyin dee qofkii waad og tahayba caawa haddii lagu yahay qofkaasi ma ku jecel yahay marka lagu weydiiyo, waad xaqiiqsantahay oo adiga laftaada rumaysan in qofkan qof ku jecel yahay, haddana waxa idinka hortaaga, waxbaa idinkaga hortaaga, waxaas waa isfaham waa wax kale maaha. Marka tani waxay ka hadlaysaa laba qof oo aan wada dhaqnaanayna, aan kala dhammaanayna, waa kan mana wada dhaqnaanayno, mana kala dhaqaaqayno. Jacaylkaygu waa kaa dhab, anna kaagu iga dhaadhac, qalbigaagu waa dhaawac, anna kaygu kuma dhaamo. Waqtigaa dhantaalkeenna dhiirinaya lumisteenna waa xumaan dharaarteennu, neceb waa xumaan dharaarteennu, neceb dhibirsanaanteenna, mase kala dhammaan doono. Marka labada qofi ma kala dhammaan doono, mase kala dhammaan doono. Marka taasina waa taas.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Qiyamka iyo mabaadi'da aasaasiga u ah ee qofka hal abuurka ah looga baahan yahay muxuu yahay?
Niyow
Ama maxaa ka mid ah?
Absaaqa waxaa ka mid ah tusaale ahaan niyow horta dee saxaafaddu sidoo kale aad qiyam bay leedahay iyo waxyaabo Etigiisa oo ay ilaaliso.
Etigiisa.
Inta badan hibo kasta oo ay wax kastoo bulshada loogu adeego, haddii ay tahay suugaan iyo haddii ay tahay farshaxan iyo haddii ay saxaafad tahay, wax kastoo loogu adeego bulshada qiyam iyo akhlaaqiyaad bay leeyihiin loogu shaqeeyo si looga howlgalaa jirta. Marka waxyaabaha qiyamka waa waxaa ka mid ah in ay laga ilaaliyo tusaale ahaan in qofkii muxuu ahaa uu ka dhigo wixii wax uu ku shaqaysto, ku xamaasho danihiisa iyo xaafadiisa iyo reerkiisa. Waxaan waxaa loogu talagalay inaad bulshada ugu adeegto, waxaa loogu talagalay inaad baahiyaadka dadka kaga hadasho, waxaa loogu talagalay inaad duruufaha dadka kaga waranto, waxaa loogu talagalay inaad kusoo bandhigto waxyaabo dhacdooyin ah oo dadka dee wax taraya. Marka wax kastoo wax ummadda tarayn oo aan faa'iido u lahayn ama si shaksiyaba aad ugu shaqaysanayso, ugu xamaalanayso, waxaas markaa sugaan noqon maysa. Waxay noqonaysaa wax dee aad tuul oo aad kusoo shaqo tagtayoo aad kusoo xamaalatayoo aad ka dhigtay dee ninkaa xamaalkaa baa taho. Saxaafaddu sidaa ay aanay ugu habboonayn in qofku maalin walba dee uu qabax ku raadiyo, ayaanay tanna qabax ugu habboonayn. Waxaa kaloo ka mid ah in reero oo kale la iskaga diro oo lagu ama cid loogu ololeeyo, qof siyaasiya lagu ammaano iyadoon dad kaleba laga lahayn, qofkaasi aanad garan karayn bulshada wuxuu waxtar kuugu jiran yahay, bulshada boos kuugu jiray, kaalin allaale kaalin ugu jiray aanay jirin. Haddii qof aan bulshada kaalinba ugu jirin aad adigu u buunbuuniso, sugaan ku ammaanto, wax alaale wixii kaga yimaada adigaa dumadda aad saaran tahay. Marka in bahasha akhlaaqiyaadkeeda la ilaaliyaa waa waajib sugaanta saaran, wax kastoo kale saxaafadda xataa ka mid ah.
Waayahay abwaane, taasaan ku halqabsanayaabe oo dee aad ka warantay, ma waajib ah in qofka suugaanyahanka ah aanu ku shaqaysan suugaantiisa ama aanu ku guulwadayn ama aanu hanti ka samaynba?
Niyow, hanti horta aad ku samaynayso oo dee hanti si aad ugu samayn karto oo kaloo ka duwan iminka dee siyaabahan loogu sameeyo ee ay tahay in muxuu ahaa aroos, hees iyo waxaas iyo muxuu ahaa qof aad olole aad ku samayso, qof olole ku ammaanto ama urur ku ammaanto ama xisbi ku ammaanto ama muxuu ahaa laba reer oo isguursanaya, laba reer oo isguursanaya waa caadi haddaad u hadiyeynayso dee aad qof, laakiin siyaabo badan oo imika loogu shaqeeyaa jirta. Waxaanan qabaa inay ay waajib tahay in waxyaabahaas ay ka dhowrnaadaan, waayo haddaad barato waddadaas kugu furmo, sidaa iimaanku kugu ballaadhay bay noqonaysaa oo waddadaas waddo kugu furan weligeedba ayay noqonaysaa. Waxa lagugu soo talagelaya qofka wax kasta oo looga soo baxdo inay sixir kugu joogto. Sixirka aad iibinaysaa, waxaad iibinaysaa wadadnimadaadii, qiimaha aad lagu istaagaa heesta waa wax adiga laftaadii baa ayaa markaa qiimahaagii yana iibinayo meesha ku dhex jira. Sixirka lagu istaagana waa sixirka dadnimadaadii, qofnimadaadii, jiritaankaagii, waxaaguba ay yihiin. Haddii 100 lagaa siisto, 100kaasaad la miisaan tahay. Haddii 200 lagaa siisto, 200 baad haddaad 2000 lagaa siisto, marka waxaad noqonaysaa qof loogu soo talagalo. Waa ninkaa 2000 baa loogu tagaa ee 2000 aynu iska diyaarino. Marka wax alaaliya wixii laguhaa samee, diyaar baad noqonaysaa. Marka waxaa waajib ah waa inaanad qiyamkaagii iyo akhlaaqdaadii iyo basharnimadaadii xataa aanad baayicuna suuqa dhigintee, aanad sixir u samaynin lagaga iibsado suuqa lagaga gado. Marka waa waajib inaad iska ilaaliso waxaas.
Abwaane, ka Fatxi ahaan adiga ma jirtaa hees ama aroos ha ahaato ama olole ha ahaato aada caanaysatay?
Ha. Aad caanaysatay?
Haa, ama iibisayba?
Waa su'aal muhiima, waa su'aal muhiima, waa su'aal muhiime. Horta niyow dee waa anigan kaaga sheekeynayo kule in waxaas qiya maaha oo akhlaaq maaha oo waxaan waa sixirkaagii aad suuqa dee haddaad dhigto. Anigu baashana ma caanaystanayo oo dhaqankaa weli horta yaama soo gaarin. Waa anigan kuleba dee waa heesahayguba waa markaa iyo labadaa dee aad garanayso. Marka wixii ma caanaysto, haddaad caan dadkaa ka mid ahay, waxaad arki lahayd heese badanoo meelaha marayo oo anoo dee lahoo dee marba meelaha kasoo qaylinayo oo ama islaan laba oday ama oday ama laba islaan sodoheeda inaan aroos u samaynaysa ama waxaa dee aan u samaynayo, marba meelaha aan ka qaylinayo oo marba meelaha halkaa hees dayacano kaasoo horbaxayso, hees ceeshadii eed meelaha ku arki lahayd badan magacay ku qoraya. Marka aniga taasi imama soo hormarin, welina ima iman, imana soo socoto. Dee waabaan qorsaha xitaa iguma jirto inaan marka dambe caanaysto dee.
Qorshaha waa taabwan. Inta badan Facebooka waxaad soo dhigtaa maansooyin jacayl, maxaa sababa?
Niyahow horta waxaa sababa horta qofku wuxuu waayo arag u yahay buu ka warramaa. Sugaantuna inta badan qofku wuxuu qof walba dee waxbuu waayo arag u yahay oo da' baa keentay. Imika tusaale ahaan dee markuu la sameynayey iyo markuu sameynayey muxuu ahaa daba huwen iyo waxaasba marxalad iyo xilli buu ayuu ku gaarayay qofka. Qofka dhalinyarada ahina horta sugaanta waxaad ka samaynaysaa qof walba dee markaad imika qalin qaadato qoraa, imika maanta iska buug qor oo aad halkaa u fadhiisato inaad buug qorto, waxaad wax ka qoraysaa wax aad taqaano, aad cilmi u leedahay oo aad aqoon u leedahay. Marka waxaan odhan karaa waxaan ama ha iga fashilmo ama aan ku khasaaro ama ha liiga gursado ama hawl kale aan ku galo, waxa aan khibrad u leeyahay aan is leeyahay waxa maanta waad ka qalinjabis baad ka tahay, kaasaa ka mid oo kaasun baa dee markaa aan wax ka curiyaa, wax ka sameeyaa, wax qalinjabis baan kama yihi aadana qalinjabis aadane, laakiin kolley marxalad badan adag waa ka soo maray.
Jacaylka qanjeesood ka toonta
Marka waa
jacaylkaaga iyo shakigu ma isku lamaan yihin?
maya, jacaylka iyo shakigiisuma lamaane.
Ha.
Malaha waxaad ujeedaa had yar baad maqlaysaa anoo kule waan yara shakiyey berigaasi.
Ha.
Horta dee ninku inuu shakiyo oo wixiisa ilaashto oo beylahdiisa ilaashada beylahdiina uu ka shaqeeyo oo hawlihiisa isku duway waa muhiim. Marka way jirtaa kolley marar badan oo aan sii malaha qofkan iyo ama dee dabxidh baan sameeyo, aan siiyo halkan iyo aniga soo ag wareegin ha lagu ogaado aan qof rasaas ku ag dhuftay dee ama aan sugaan iska ag dhigtay maasoo aan. Marka waa aadna iskuma fog, aadna iskuma wanaagsan, aadna iskuma wanaagsan. Anaa baca malaha markaa oo yara bacaysa.
Miisaanka maansada Ee aragtiyaha Gaariye iyo Caraale, Ilaahay naxariistay, maxaa farqiga u dhexeeya?
Ha. Waa su-aal muhiima. Inta badan yahow labada aragtiyood waa laba aragtiyood oo door weyn. Dhalinyaradan dambe inta badan waa su-aal muhiima su-aashaasi. Dhalinyaradan dambe ee iminka sugaanta curisa, jaanisada ay heleen waxaa ka mid ah in ay heleen miisaankii oo qoran oo qoraal ah oo ay muxuu ahaayey akhrin karaan oo ay muxuu ahaayey wax ka baran karaan oo sugaanta ku celin karaan. Marka labada aragtiyood farqi weyn oo u dhexeeya waa jiraa, waana laba aragtiyood waxay ku kala yihiin oo waa farqiga u dhexeeya. Aragtiyaha waxay ku kala duwan yihiin haddii wax ka mid ah aan sheego, horta inuu Caraale iyo Gaariye kala sameeyeen waxyaabaha kala duwanaanshahooda ka bilaabmayo. Waxa ugu weyn ee ay kala duwan yihiin waxa weeye Caraale tusaale ahaan wuxuu ka eegayaa ereyga halka uu Gaariye tirinayo tudcoo isku dhammaystiran shaqalada ku jira uu tirinayo min 1, 2, 3 intaas ha gasho, jiiftadoo kale 9 ha gasho uu oranayo. Isagu wuxuu ka bilaabayaa alanka bahalka la yidhaahdo, ereygiibuu u kala qaadayaa alan oo wuxuu tirinayaa dhawaaqii fanaxii buu tirinayaa. Wuxuu oranayaa tusaale ahaan nakruuma oo kale imika markuu yahay nag iyo ruu iyo ma, marka wuxuu saddexdaas shaqalo markaa waxaa gelaya labadaas shaqal. Marka labada miisaan way kala mucwa yihiin, waanay kala wanaagsan, waana iskaabayaan. Oo tusaale ahaan inaad waxaa kaloo kaabayaba dee inaad akhrido tusaale ahaan ka muxuu ahaa Cali iyo ninka la qoray labadooda waa uu isku soo duway oo wixii ay ku kala duwanaayeen iyo wixii ay iskaga midka ahaayeenba iyo wixii ay isku kaabayeenba kaasina wuu sii kaabaya. Wax kaloo sii kaabaya Ilahay naxariistay Siciid Maxamed Gaari isna wax ka qoray oo buug kaloo miisaanka la yidhaahdo ka Gaariye inta badan awoodda saaray. Marka waxaasoo dhanba qofka halabuurka ah wax weyn bay tirayaan, waanay iskaabayaan, wax badanna way ku kala duwan yihiin, wax badanna way qofka way ku biirinayaan.
Mar haddaad saa u sharaxday oo kale aad sheegtay, qofka baranaya suugaanta ama soo gelaya muhiim noo tahay inuu barto miisaanka maansada ama suugaanta?
Iyo haa, waajib bay ku tahay Cabdisaaq, oo waxay waajib ugu tahay iminka meelo badan oo laga helaa wixii horta markaad waxaanad ka samaynaysa wax weyn dee aqoonteeda waa marka horeba horta qofka hibada u leh waxaan dee afkiisaaba iska miisaana oo way iska miisaaman yahay bahashu. Hadduu dee haddana sideedaba waa inaad haddana aqoon u leedahay waxaanad wax ka samaynayso, baday tahay tani baday gelayso, muxuu ahaa ereygu halkuu ka culus yahay, halkuu culaysku kaga jiro, tudaca halkuu ka culaysku kaga jiro, waxaad qaafiyadda ta miisaanka qaadi karaysa, qaafiyad qaadi karaysa iyo taan qaadi karayn, waxaasoo dhan waa inaad kala barayso. Maantana si fudud baad u heli karaysaa oo dee meel walba uu yaala miisaanka qoraalkiisa iyo isagoo PDF na waa la helaya, isagoo dee buugagana waa meel walba yaala. Marka wax aad heli karayso oo meel walba yaala inaad aqoonteeda yeelato oo aad muxuu ahaa aad wax ka aqoon weydaa waa yarar wax lagaga garaabi karaya maaha. Marka waa waajib maanta inay qofka halabuurka ay wax ka garanayo miisaanka.
Waxaad nala wadaagtaa maanso ka hadlaysa haasaawaha dambe iyo caqabadihiisa.
Niyahow horta mid baa beri hore jirtay oo way taasi way fogeyd. Waxay ka sheekeynaysaa nin gabadh la hadlo oo dabeedna gabadhii ay 15 qof ay ku dul wado oo muxuu ahaayey 15kii qof midi uu 15 nin ayay la sheekaystaa.
15 bay la sheekaystaa? Isagu 16 buu ku yahay dad.
Isagu 16 buu ku yahay. Marka kaasoo kale wuxuu ka sheekeynayaa 16kaa qof ayuu ka warramayaa. Wuxuu weliba sheegayaa ka mid walba wuxuu u qaabilsan yahay qof walba. Dee iminka hadda bay dhacdaabo midba shaquu hayaa, mid wuxuu ka shaqeeyaa, mid waa tagsiile, mid waa ceeroo kale mid waa kameraman oo waxa weeye maalinta photographerka iyo waxaas ayay la soo hadashaa.
Oo 15-ka qof midba shaqo haya. Waay, waa taxi u qaabilsay sawirada iyo wala
Mid kale cosmetics iyo waxaasay ayay ka qaabilaa. Mid xataa wax kale iska daayay, mid layrka ah ayaa ku jiray qolada layrka qorto oo haddii wax xagga problem layrka ahba ku saabsan ba soo maraba kaasun bay iyana dhacaa.
eed
Marka taasi marka kani wuxuu odhanayaa ninkaasi aniga iyo mid kale, mid kaloo tagsiilaa baa jira.
Cabdixakiin oo kale tagsilaa baa jira.
Wuxuu odhanayaa ninkaasi marka dambe aniga iyo mid kale walba caynkaasoo maalmaha tiraanyadii tacsidana lasoo wacaa. Ninkan waxaa lasoo wacaa isaga maalinta geeriyeysan tahay ama xaafadooda qof ka dhintay ama ay murugeysan tahay, oo ninkan waa ka qosliyaa weyn oo wuu u sheekeeyaa oo waxaas uga warramaayo qisooyinkii ku taariikhihii dunida iyo waxaas oo dhan buu isku hayaayo, waxaasay ka wareysataa. Marka isaga waxay soo garaacaysaa un maalmaha marxaladi jirto iyo markay cadhaysan tahay iyo markay doonayso inay buurka ku saxato dee ay soo.
Markay xaalad jirto
Marka taasi waxay ahayd maase waxay ahayd 17-kii mise 18-kii, labada mid baa ayaa ma sameeyey muuqaalada ku jirta YouTube-ka. Marka taasaa beriga aan 15-ka kaga hadlayay marxaladaha ay soo martay iyo qofka ka warramaya 15-ka nin. Waa maxay telefoonadan taftiyo dhabta lagu sitaa? Marka qofkan wuxuu arkay isagoo lambaro badan sideedii kaarar badan buu leeyahay oo 15 moobilu isku sitaa, mid walba ka hadala, mid weyn, mid ballaaran.
lambaro badan.
Oranaya waa maxay telefoonadan taftiyo dhabta lagu sitaa? Shirkaddii Telesomta iyo Mataar bay haysataa. Jacayl way tahriibiso, tarxiishoo ii dhigtay, tarxiishoo ii dhigtay, intay ku tidhaa ha tegin, intay ku tidhaa ku tabay, 15 waan hubaa. Tuqaan tan yarkii watiyo mid yari wuu tacabjaboo talkuu ugu soo shubaa. Mid kushubashooyinka iyo waxa ayuu u qaabilsan yahay.
Dukaankan ma aha tuqaan, waa dukaankan yarkii hayiyo. Mid yari wuu tacab jabo, talkuu ugu soo shubaa. Mid yari taxi buu wataa, shidaal uma turayso oo lugtaba ma taqaano oo tallaabo ma qaadayso, mar kasta taar bay dirtaa, way garaacaysaa uun.
Xageed joogtaa?
Xageed joogtaa? Halkan igu kaalay. Hadday magaalada dabadeeda joogto la garan mayso, ninkaa shidaal buu qarxinaya gaarigu iyo shidaal way wacaysaa. Mid kale tamashlaynta iyo taswiirtuu qaabilaa, waa ceeroo kale oo isagu sawirada maalintuu sawir u baahdo ayay garaacaysaa. Mid kale tig yar buu wataa, mid kale tig yar buu wataa. Duqaantu markay bugtaa isaga lagu tamarsadaa. Marka gaariga haa tagsiilaha ay weydo ayay isaga garaacdaa.
Waa kaarka labaad oo xoqonaysa.
Waa kaarka labaad oo ahaa oo waa reserve isaga. Mid kale waa taajir weyn, tarmiya bacadluu furtoo toobkiyo haafbaaca iyo dharkeeda ilaa tolniin isagaa tuurta ugu sida. Ninkaasi dharka xataa tolniinkiisa isagaa qaabilo, ninkaasi bacadlu haysta. Mid kale waa taliye sare, jeelkiiyo utxaabistiiyo wixii xabsi taxalluq la leh ayuu ka tallaabiyaa. Ninkaasina wixii jeelasha iyo haddii process dagaal iyo waxaas yimaado oo cidi ka xidhanta ama cid ama iyadaba xaggeeda lasoo qabto ayay u haystaa. Ninkaasi waa taliye, haddana xaggan kalena waa u adeega qofkan ah. Mid walbana dee xiriir bay leedahay, mid kastaana waa xabiibi iyo waan ku jeclahay. Mid kastaa yaqaan, mid kastaa xiriir gooni leedahay.
Yaqaali.
Shoobinka tacab kama galo, ku yar oo tiiqtiiqsi badan carwadii u tafaariqee, tusmiya shaambooye dhiib dhankiisa tabaabushee. Mid kalena shaambooyada iyo cadarada iyo dhaashiyada iyo waxaasuu qaabilsan yahay. Mid kale dhakhtar takhasus iyo doctor iyo waa tacliin, kolka yar tabcaansatuu dawada u tacbiiriyaa. Waxaasaa ku haya ama gaas tiri baa ku haya ama waxaa kalaa ku haya, dawadu isaguna qorayaa. Mid kale qolka taawarkiiyo layrkiiyo layrarka talantaaliga ah. Mid kale qolka taawarkiiyo layrki layrarka talantaaliga ah talbiis bay uga dhigatayoo saacaddu tiro kuma qarto, isagaa kurbadaa ka tiray. Adigu aakhirkii waxba yeynaan intaa ku fogaane. Mid kale dowladda hoosaan way sheegaysaa isagu wixii cashuuraha waxay kaloo kana odhanaysaa isagu marka dambe ani iyo mid kale tabciya busaarad ku taagsato aan waxba u qaabilsanayn inantaasoo jeebkeedu tabcaansan yaho.
Oo albaabka laga soo bixi baa leedahay.
Maalmaha tiraanyada iyo tacsidaan la soo wacaa, maalmaha ay inantaas geeriyeysan tahay ama qof ka dhinto ama ay hawlo noocaas ay ka sheekeynayso ayuun bay annagana soo garacday. Annaga waxay noo haystaa kaarkaa tiraanyada un, waxbaba kama qaabilsanin, maalin kalena lama xasuusto. Marka taasaa berigaa jirtay oo 17kii meelahaas ahayd, wax aan kaga warramayo dee xiidadan dambe iyo marxaladahooda iyo dhibaatooyinkooda taasaa jirtay.
Abwaan waayahe, sugaanyahanadan dambe maasooyinkooda maxaa jacaylka u badiyey? Mee raggii hore ka yara qalbi xaxabsay baad is odhan karaa?
Maya Cabdisaaq, kama qalbi xaxabsane eh. Ni ahow, waa aniga haddeer kuu sheegayo, qof walba waxa weeye ciyaalka dambe waxay yidhahdaan waxaad garanaysa ka hadale. Qof walba wuxuu garanayo waa inuu ka hadlay ku wanaagsan tahay. Qofku wuxuu ugu qurux badan yahay markuu wax uu khibrad u leeyahay ka sheekeynayo ee uu laga wareysanayo ama uu ka hadlayo, aad iyo aad buu qofkaasi ay wuxuu sheegayaa kuu gelayaan. Laakiin qofka marka aanu wax aanu garanayn ka warramayo, waad dareemaysaa qofka inaanu waxaan cilmi iyo aqoon u lahayn ayaad ka arkaysaa hadalkiisa iyo ficilkiisa. Marka waxaan u fahmay waxay u badan yihiin khibrad kale. Qofkii loogama baahna inuu dowladnimo ka sheekeeyo oo siduu uga hadlaya waxa weeye si liidato oo kolleyba sidii ay raggaa hore uga hadli jireen uga hadli maayo. Qofkii ugama hadli karayo dhaqan iyo geed iyo geel iyo waxaana nin wax ka garanaya maaha, waa nin magaalo ku koray. Waxa kaloo aanu ka hadli karayn duruufahan kale nolosha ah iyo aqoomahan kale guudna, dee kolley khibradiisa iyo da'diisa ayaa gaadhsiin doonta oo maalin way iman doontaa oo ka warramo, mid gudaha kale uu sameeyo ama mid dabahuun oo kale uu sameeyo way iman doontaa. Laakiin maanta waxa qura uu khibrad u leeyahay waxa weeye jacaylka. Marka inuu jacaylka ku warramo anu waan ugu garaabaaba qofka dhalinyarada markuu ku warramayo wuu ku qurux badan yahay. Suugaanyahanka markuu jacayl ka warramayo wuu ku gelaya ereygiisu, marka way ku qurux badan yihiin, waxay garanayaan baana ka sheekeynaya markay jacaylka ku warramayaan.
Waa taabaan. Markan waxaan eegi doonaa dhinaca heesahaaga.
Heeso badan ba malihiye waxay bilaabaan.
Hees baa jirta inta badan aad samaysay oo la dhaho heblo waa la guursaday. Dadkuna waxay dhahaan inta badan abwaanku uu shakiyey bay heblo lagama guursan. Bal waxaad nooga yaro warantaa qisada heestaa iyo bal inaad shakiday iyo inaanad shakin labadaaba.
Inaad sikiinaad niyo horta heestaasi sida ay su-aasheedu igu badatay sugaanteeda waxaa kale aan sameeyo maaragtay aan wax ka curiyo, muxuu ahaayey inta badan su-aalaba dee laygama weydiiye, bahashaa qura ayaa inta badan igu hawl badatay. Niyahow, qisadeeduna horta Cabdirasaaqow, adiga iyo aniga iyo ceeraha kamarada laga dufaya iyo Cabdixakiin Colaadka halkaa fadhiyaba inteenaba iyo Axmed Tihaasba waa layna wada helay oo nin aan caawa odhan karin waa laygama guursanin Ma jiro. Kuwa ayna daawanaya xataa qaar badan oo laga guursadaa jira. Duruufaha dhalinyaranimadu martaa horta marka waan ku raad gadanayaa, waan ku raad gadanayaa, waxaan ku raad gadanayaa waxaa ku jiraysaa dee horta waxani marxalad ma tahay dhici karta, oo wax dhici karo oo adiga kugu dhacay oo waan hubaa inay kugu dhaceen oo intaasoo qof ku dhaceen.
Ayaa nagu raad gadan annaga.
Marka waxan waa duruuf dhacdoo jirta. Marka anigu ma shakiin wax horta nin muxuu ahaa guur ka fashilmay oo laga guursaday. Anigu waxaan u arkaaba inuu qofkaasi hambalyo mudan yahay, waayo waa nin wax isku dayey. Qofku inuu wax doonaa muhiima. Mar haddaad la intaa nina reerla waxa laga yaabaa nin aan laga soo guursan ma jiro. Nin walba horta markii mar uu la waayey, ma garanaysaa, ayuu mar dabeetana marka dambe ayuu hagaagtay. Marka waad soo gabagabaysaa, waan ku arkaaye.
Qisada heesta
Nin ahow, haddii meelo badan baa laigu weydiiyey su-aashaasoo waan iska muquuriyaa inta badan oo waan tasuus baan ku furaa. Imika waxa aan shubayey waxay iga ahayd raadgadashe. Horta aniga dee waan ku odhanayaa waa laiga guursada marxaladdaa maray. Dhaawaceedaasna adigu waa dareemi kartaayo, waa xaalad adag. Weliba markaa aan heestan sameynayey waxaan kaga sheekeynayaa hawsha heesta. Habeenkaa marxaladda aan ku sameeyey, horta dhacdooyin badan baan goobjoog ahaayo, dad badan oo asxaabtayda kamid ah oo laga guursaday. Waxaan xasuustaa inaan saaxiib nahay oo saasoo kale dhex fadhiyayo, aan annagoo saasoo kale dhowr fadhinaan, ninka qof baan isku ogaayo, jacayl baa ka dhexeeyey qofkaasoo waa weliba qaar aan ku ammaanaya qofkaa la sameeyey oo waa la tabantaabiyey qofkaasoo inaan saaxiib nahay buu ahaayo. Halkan ninka magaciisa ka sheegi maaye. Ninkii dabeetana habeenubu si ila fadhiyey ayaa qofkii maalmahaana way ogaayo, way isku yar dhacsanaayeen. Dabeetana waxaa dhacday qofkiina safar buu ku jiray oo maalmaha safar baa gelaya Berberaayo. Show qofkani family ahaana wuxuu kasoo jeeday Berbera. Dabeedna show qoyskoodii iyo hawl noocaasaa la galay, ninkii waaba aroos baaba xaggii looga abaabulaya. Marka qofkiibaa unbaa Facebooka kusoo hormaray ninkii 10 jeer ayuu su-aashii weydiiyey: "Niyow, qofkan miyaan qofkii haystaan kuri maya?" Ee markaa midkii yar waa isu eglagu jiray, heer hayr baa ka galay qofka inuu qofkii kiibuu kan moodaya hayr uu rumaysan waa ruux xumaano.
kii buu ka mudaya.
Marka ninkii rumaysan waaga marka dhacdooyinkaa hore in goobjoog ninka habeenkaasoo xaaladiisu noqotay, wallaahi qof laga sheekeyn karayo ma ahayn, waayo siduu isu bedelay ninkaasi muurkuu ku jiray markaa hore intaan hawshan soo dhicin iyo markaa kadib suu galay oo anigaygii ila fadhiyey ayuu su'aalo i weydiinayey: "Niyo hawsoo kiila hadlayey, niyo soo nagii hawsheedu caadiga ahayd, niyo soo ku xidhiidhkaygu dhammaa, niyo soo."
Moy
Markaa wax aanad ka jawaabi karin adigu aanad jawaabu haynba, anigana aanad jawaabu hayn oo isaga ku dhex gubanaya ayaa marba kasoo baxsanayo.
isaga ku dhex gubanaya. Hay.
Markaa su-aashani waa halkay marka dambe aan iska weydiin doono ahaniyo qofkan weliba say dhacday hees u dhacaysa. Waxa weeye adigoo Cabdirasaaq oo ii yimi igu yidhi: "Niyo waa la guursaday," oo aan ku dhaho waa la guursaday oo waa lala aqalgalayaa oo waa la dhameeyey oo halkan bay gabadhadeeda maraysaa oo hawsha sidan bay u socotaaya. Marka anigu habeenkan waxaan is iri, waxaan maqlay anagoo iska joogaa nin aanu saaxiib nahay soo gala oo isu ka ogaanigii qof kale. Idna wuxuu igu yidhi: "Warniyo how qofkii aad ogeyd horta miyaa kala dhamaateen?" Absaan ku iri: "Warniyo maanaan kala, waanaan isku yar dhacsanay baryaha, warniyo maanaan kala dhamaana ee maxaad maqasho, maxaa dhacay?" Muxuu igu yidhi: "Warniyo nin kaloo aanu saaxiib nahay baa ayaa hawshayo oo adigaba maalmo hore malaha waaba kula soo hadlo, wuxuu ku yidhi: niyo qofkaa maa kala dhamaateen oo waxaad ku tiri, wuxuu kugu yidhi weliba niyo qofkaa waan wada hadalno, weliba waan suukiin ogaayo, waxaan islahaa ninkaa odayga ah uga daba tegine, qofkii baan maalkaa tagsigu ku qalqaadi jiro, qofkii baan niyo maalin dambe gal hawshiisa miyaa qofkaa." Wuxuu igu yidhi: "Waan kala dhamaanay, miyaa kala dhamaatay?" Waxaasi ka hubiye inigu inuu kula soo hadlo ku yidhi gabadhaasaan wada hadalnaayo wixii waan kala dhamaanay, wax kalood ku jawaabtaa ma jirtee. Waxaan ku weriyo yaa waanu kala dhamaano dee aad, laakiin niyad ahaan ma garanaysaa ma dee eeg anigu xagga waxaan ka lahaa dee aad ha ugu fogaanin dee niyad ahaan ma dhadhawa hawshii. Dabeetana ninkii unbaa dee sida yara basiidka aan iskaga yidhi: "War hadday ku tiri waanu kala dhamaanay, orodoo dee hawsheeda wada dee haa, aniga waxba iga soo weydiinay."
Wadada anigu
Ayuunbaa dee isma lahayn dee halkun baa buu la gaaraya ayuunbuu ninkan habeenkani soo garaacay masiibi: "Waaryaha niyo ninkaasaa ilas ayaanu haw caawa abaabulkeeda ku jiray hawshaasoo." Dabeedna anna anigii kugu ogaa hawsha waxaan siiyey taw ninkii odayga ah bal qofkii inay kala dhamaadeen. Dabeedna anigii baa mar dambe markaaba dib igu curtaba bahalkiyo dib igu soo laba kacaleeyeyba. Saan idhi: "Warni waxbaan amaanaan kala dhamaanay, anigu kumaba oganba dee ilaan hawsha halkaa la gaari qofkan guuris laba gaaraba dee anigu ma qorsayn baynu laba gaadha halkan hawlahane. Ninkan maxaa hawsha maxaa ka jira marka hawsha qofka ma qofkiibaa dee oo ba ii hubay?" Sugudi ni horta yaanan ku waaline maba hubo horta ee bal aan kugu soo warceliyo intii yaridii ugu soo warcelinaya haddaan ku dhaahdo waqtiga ay igu noqotay waxay ahayd horta wax badan ma dhaxayn, wax yar baa dee u dhexeeyay, laakiin aniga waxay ilaahay sanado nin sugaya dee wadii wadkiisiyo loo sheegay sugaya dee.
Dabeetana markaasuu igu yidhi, anigoo aan garaacay oo iga qaban waayey oo garaacay oo iga qaban waayey oo garaacay oo iga qaban waayey, qofkii aan garaacaya maaha qofkii dee, waxaan garaacaya ninkii ii sheegay.
Waa kii kuu sheegay dee.
Ayuunba mar dambe igu soo celiyay, masigu waa maxaad diidaysaa, hawlo kalean ku jirno, hawlaan qabsanayno, danaan hayno, hawlahaygii baan wadanay. Misaan kulma hawlaha ka weyn baa jira, tan aanu ku dirnay aanu kuwe kasoo wardoon, annaga tan baa nagaga weynad, wixii ka warram. Masigu waar wixii waa saan ku qofkii qofka aan kuu sheegay weeye. Waxaad yeeshaa, dee waa qofkaasi waad fasaxday baana laygu yidhi, warqad noota ayaa laga hayaa ee ka bax. Dabeedna masaan ku yidhi oo markaa muu soo dhow yahay, waa goormo? Masuu yidhi waa xilliba la garan maaye. Horta waa ninkaasi abaabulkeedii waa ku jiraa hawsha. Dabeedna aniguna dhinacaygii abaabulkaan ka galay, saacaddaa waabaan caraabayay markaa hawsha ay sheegayay. Markii baan intaan qolkaygii tegey dib ula kala baxayo, markaasaan aan idhi waar horta dee waa tan la abaabulayo qofkii, adiguna habeenkaa markuu aroosku dhaco ileen hadli kari maysidoo habeenkaa hawl baa kuu taalle eh, wixii aad habeenkaa odhan lahaydba caawa sii dheh. Marka xaggaana abaabulkiidii arooskaa ka socday, xaggana abaabulkii murigadeydaa ka socdayoo heestaan diyaarsanayay.
Xagga gurigada.
Markaa diyaargarowgii taas iyo dhacdooyinkii aan kuu sheegayey iyo waxaas waa isbiirsaday, waxa lama faahfaahiyo, qofku dee waa qof dhammaaday, hawshiisii dhammaatay. Intaa aan kuu sheegay baaba nimka anigu aan sidaa war wax maxaad, laakiin hawsha qofku saasuu ahaa Cabdisaaqow. Markaa abaabulka hawsha ayaa ana dacalkayga kaga jiro, taasaan habeenkaa ana tanka dacalka aan ka sameynayay. Marka waa qofkaa dee boodayay yidhi sii adigu waxaan sii samaysanayay xumad jebinteydii habeenka ayaan sii samaysanayay.
Maansad maxay oranaysaa heesta?
Heestun iyagu waa heesta halaa ku jirto, waa heblo waa la guursaday oo qofkaas ka warramaya halkaasoo muxuu ahaayey xoranayaa wadadeeda halkaa lasoo hormariyey dee qofkaa la sido.
In yar hay dhowr midoo kamid a naga maqashay.
Waxaa ka mid ahaa heblo waa la guursaday guri caawa yeelatay ah, galbiskeedii baa socda ah, waxaa sida gawaadhidan ah ku sagooti gabanimo ah.
Kula xamee weliba.
Marka gobonimadaas ayaan ku sagootiyey, iminkana kama taba tegayey, gobonimadii ayay weli ku sagootinto baashaas saas ku dhanto. Ma doonayo inaan gobonimadii wax ka daba idhaahdo kasii daba tegay, intaasaan kaaga xadeeye halkaa taa maaragta.
Waa yaabwane inan sitee magac bay lahayd.
Ma jirto.
Magaceedii maxaad ugu dari wadaad heblo uga dartay?
Niyo waxaan ugu daray Cabdirasaaq oo su-aasha maalin horena anuu meel joogaa la weydiiyey.
Ha.
Waxaan horta niyo gobonimada waxaa la yidhahdo markaad qofkaa tidhaahdo Cabdirasaaq oo aan wax ku lahaa oo aan balaaba ahaantii na kala gashay, aan wax amaahiyeyba tusaale ahaan, haddii maanta aanu isku xumaano oo ninkii naloo garnaqo oo ay hawshayda dhammaato la dhameeyey, markaan golo kale ka sheekeynayo Cabdirasaaq aan xumaantiisa ka sheekeynayo ama aan dhacdo soo qaadanayo, inaan ninkii magaciisii haddaan gobonimo qaato maalintaa golo gobonimo ka qaatay, inaan magaciisii sii wadwado, golo kasta la fadhiisto qofkii oo lahaa qofkaasuu ahaayo, hadduu doono qofkii oo reer yeeshay oo xilo ah oo marwe ah oo caruur dhalay oo meel dhaqan oo dhaqan oo degandii, aan marba halkaa magaciisii kasii wado, ilaa qofkii wixiiba waa las garanayaa oo waa iska socotaaye, aan sii wada gobonimada iyo raganimada midna boos kuma laha. Marka taasaan ugu dari waayey magaceedo aan ka reebay.
Waa abwaane, intaan kaga soo noqono heesta ilaa 2021-kii abwaane, halkaa hees baad leedahay. Heesahaagu meelay dhaafin baa halkaa hees horta.
Niyow Cabdisaaqow, horta dee waxaan tacab bay u baahdaanoo qofku markuu doonayo iminka haddaan ku dhahdo heestan imika aynu ka sheekeynayna qisadeeda iyo hawsheeda, weliba waan kuu sheeka dhaafeeyey qisada dhacdaduna dee markaan anigu waxaygana ka sheekeynayo midii gaaro marxaladii gaaro anigu hawsheeda ahayd. Markii dambe Cabdirasaaq baa dee waxaan leeyahay Mustafa Dollar ayaa qiso kale iyo hawl kaloo iyana dee ay marxalad noocan oo kale martay oo labada dhacday iyo qisooyinka taxanahan sii socday ee anigu laba un baan ku leeyahay, labada dambena midna Mustafa le, midna nin kale odayaale. Marka waxaa dambe oo dhan Mustafa iyada hawsheeda watay, qiso kaloo hawl iyo qiso kaloo meel iyaduna ahayd bay ahayd. Marka tacabka ugu badanna heestan waxaa geliyey ninkaa Mustafa leeyahay oo anigu dee ereyada Facebooka soo dhigay uu weliba nin Cumar Far leeyahay oo sheergareeyey iyo nin Cabdullaahi Caraare leeyahay oo ay markii dambe ka kaashaday oo Mustafa heestaas ayaa anaga isku kaa xiray baa ayaa ka shaqeeyey markaas. Marka raggaa hawshaa ka shaqeeyey iyo anigu Facebook aan soo dhigay mooyaane wax kaloo tacabo iga galay ma jirtay. Tacabka ugu badan heestaas soo bixisteeda, directionkeeda, wixeedaba Mustafa ayaa tacabkeeda ugu badan heestaa geliyey. Mustafa Door baana tacabkeeda lahaa. Marka tacabkaa uu ninkaas geliyey, iminka dee anigu tacab dambe waan hees geliyey horta tacab taana Mustafa tacabkeeda geliyey, hees aan tacab geliyo habeenna aan ka shaqeeyey ma jirto. Inta badanna tacab bay bahaladu u baahan yihiin in tacab la geliyo, laga shaqeeyo oo dee qofkii dabagalo oo muxuu ahaaye musician baadi doono oo haddana baa la xamiisada baadi doono oo waxaasoo tacab bay u baahan tahay. Marka nin waxaasoo tacaba horta galaa mihii midlahaygan iyo labadeedan midhna siday kusoo baxeen ba Ilaahay baa kuwan. Marka dib bay uguma daba tegin, iminkana qorshaha iguma jirto. Haddii aan helo dee qof isagu sidiisa u qaato hawshiisa iskaga wata, waa taas waa mid gaara, laakiin ma muxuu ahaa ma iguma gelin.
Bal mid ka mid a maansooyinkaaga aan ku yaranaysanaa waayo.
Niyahow, horta dee calaacalun baan imika waxaanan wadnay bay ahaayeen. Inta badanna waxa aan wax ka sameeya waa calaacal, mid kaloo ammaana oo dee wixii waa in niyo maya mise nin saaxiibe.
Adiga calaalkum saaxiibati.
Horta bahashu dee qofka marba waxa kugu soo horreeya ayaa inta badan kaaga dhigaysa. Waxaa jirta mararka qaar adigoo bahal sugaanta inta badan waxba iska leedahay, qof haddii markuu yidhaaho waa igu dhacda aniga qaar. Weliba dadka aroosyada waxaan uga sameyn waayo waxaa ka mid ah qofka marxalad aanad ku jirin oo aanad muxuu ahaate waxaan waxa lagu sameeyaa moodkaaga suu yahay. Marka bahashu waa mood, waxaad hadlaya dareenkaaga. Dareenkaaga haddii inta badan aanay ahayn waxani qof adigoo hadduu doonto iska qeyraysan oo hawlahaagu iska badan yihiin oo iska xaaladaysan ayaa uu qof kula soo daranayaa dee ku jira baqaanbaq iyo aroos iyo hawlo dee. Marka inaad ma samayn kartid, muurkiisii ma lihid, muur aroos ku joogtid. Marka waxaa dhibaatadan keenaya inaad u badato muurkaagu marba dee wuxuu uu leeyahay. Marka horta mid kalea jirta oo dee markii dambe aban dee anigu aan xaggan iskaga batay dee dadyo kale oo wixii iga maylo helay oo aan dib ugu muxuu ahaa wax ugu tirtiriyey. Mid kalea jirta oo maalmo dhaweyd ahayd oo ammaan ahayd. Waxay odhanaysaa: imaan xade dhaayahaagu, i xadantee muuqa guudku, ilaabkici madow dhalaalku, isoo jiid maqalka sawdku, iskeen bartay ina milgeysay, imaamuustoo i dhuuxday, isoo salsalaantay maalmo, isiisay muhiimad gaar ah, imaagtay i xaaladaysay, itiri kaftan reer magaal ah, imaaweelisay dadaashay, ii muujisay doonistaada, i doojisay muhashadaadu, i farxad geli meeriskaagu, i dabci la macaamilkaagu, isaxday iga saartay muurka, isdhiiboo midigta dhiibay, iswada dhiiboo midownay, iskuna kaa soo maqiiqay, iskaa mahad kaaga sheegtay, iskuna kaa soo maqiiqay, iskaa mahad kaaga sheegtay. Ruuxdayda macaansigeedu ku samir maahmaahyadaada, waxaad tahay mala awaalka maskaxda iigu seefgaraysan, waxaad tahay muxibadayda, sugnaanshaha muhashadayda, macnaha iyo nuxurka caashaq adaa maalmaha ka dheegtaa, sugaantiyo maansadayda, waxaad tahay magacyadooda, nuxurka halmuceedadooda, murtida iyo tidcyadeeda, waxaad tahay midabadayda, maariin ka ah dooqyadayda, ruuxdayda macaamilkeeda, waxaad tahay marag furkeeda, waxaad ku mataansanaatay runtayda iyo miirqabkayga, waxaad tahay maanfurkayga, mucdiyo kala garashadayda. Qofkaasina qof buu ahaa aan ku cindarayn oo aan adigu saa ku ammaanay oo saa ku yidhi. Marka waa adigu waxa weeye qof ah dee mala awaalka maskaxda igu seefgaraysan.
Waa tawan. Waxaa jira inta badan heeso qisooyinkooda aad ka samayseen ama aad tidhaahdeen dadka ayaanu ka samaynay oo afka bulshada ayaanu ka hadlayn. Maxaad ugu maraysataan dadka idinkoo dareenkiina ka hadlaya?
Niyo waa raadgadasha le waxaas waa imika waa iska kiis gawaalkan weli hadeer oo kale. Inta badan qofka halabuurka inay waxaan waxa horta la daaliyo waxa la yahay qiso dhabaaba aad inta badan dadku imika waxaan kaaga sheekeynaya markii dhowtay kulahaa qof baan soo isku ahayd waxa waa dhacda la yahay, ma aha qiso xataa, waa dhacdo, waa dhacdo. Marka waxna waa dhacdo dee, waxna waa qiso. Inta badan dadkii markaa waxaa qiso dhabaa wareeriyey qofkii markaa si aan uga cararo dareenkiisa. Inta badan qofku khusaasiyaadkiisa inuu ka warramo waa uu ka cararaya, wuxuu diidayaa inuu sidaa cadaankaa u yidhaaho qof baan jeclaado, qof baa laga guursado, halkan baan maro, sidan baan noqdo, qofkiiba sidan layla hormariyo, caynkan buu ka cararaya qofkii. Markaa siduu tan uga cararo waa inuu sameeyaa meelo kaloo isku meermeersado oo weliba maanta saasaan ku ladanahaybo aanan mid qura oo cid kale ku saabsan aanan ku akhriyin bee wax wada aniga ahaa aad iga maanta iga nuugtay. Saasay inta badan halabuurka ugu raadgataa, waana dee wax wanaagsan bo inaad iska raadgato. Idinkaa ma idinku habboonta inaad su'aalaha qalqalalane maxaa isku soo haadka aadi aan la weydiino qofka maaday kugu socotaa iyo maaday kugu saabsan tahay iyo maaday kugu dhacday iyo waxaas. Markaad qofki si uga taa uga baxsado markaa xaggan ugu meermeeraya ku raadgadanaya.
Dadka ku raad badan. Waayahay, sugaanyahanadii hore keebaad jeceshay sugaantiisa?
Niyo wallaahi horta marba kii la dareenkayga, marba kii dareenkayga xaaladda habeenkaa ku jira ka hadlaya. Laakiin rag badan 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 oo aanan cidna ku doorsan baa jira. Tusaale ahaan iminka ninka Maxamed Xaashi Dhamac Gaari oo kale, Ilaahay naxariistana ka waraabiya, Hadraawi oo kale, Ilaahay ha u naxariisto, Gaari oo kale, Yamyam oo kale, waxaa jira ragga lodkaa ka horreeyay oo dhan, Cabdi Iidaan oo kale, Allah yarxam raxim, Ilaahay ha u naxariistee, Huriyo oo kale, muxuu ahaa Cabdiqays oo kale oo isna naqshad gaara ah. Marka raggaas oo dhan sugaantooda marba kii xaaladaydu ay haa, kuwan dambe hadda jooga rag badan oo dee asxaabteyda ahoo ay Xamse Fagadhe ka mid yihiin, Cali Haybe ka mid yahay, Shilka ka mid yahay, Qalinle ka mid yahay, Jacraawi ka mid yahay, rag badan oo dee muxuu ahaa Cabdilaahi Caraale, Cumar Faray iyadoo Suhayb Faro layaho, Xamse Ducaale, rag badan oo dee lodkaygano sugaan fiican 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 oo aan sugaantooda aad u jeclahay ayaa jira.
Kuwa dambena?
Nin Axmed Madaxdiir layaho isagana Toba waan ka yaabo nin kaloo Cabdisaaq Anta la yidhaahdo, rag badanoo markaa dadkayga.
Fanaaniinta hadda haysta?
Fanaaniinta hadda haysta wallaahi.
Heebaad leedahay fan baa ku jira ama inan ama inan.
Warniyo fanaaniinta hadda haysta dee rag badan horta dee anigu khaasatan Yurub Geenyo iyo Farxiya Fiska iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo Khatarsinimo, afartaa horta halkaasay igu agigeysan yihiin, cidna tartanba ma geliyo. Nin Khaalid Kaamil la yidhaaho iyo Guuleed Simbe iyo muxuu ahaa, Allahu mustacaan, Qamar iyo Cabdikariim iyo rag noocaasa iyana qagaaraa jira. Weliba Khaalid Kaamilka la yahay iguma jiraba dee isagula xamadiisa xitaa toba. Markaa fanaaniintan dambe dee waa tob inta badan waan jeclahay Mustafa Kenti oo kale, Maxamed Maamo oo kale, raggaas oo kale waa tob weeye. Wato Haboon oo kale iyo weliba Roodi Kiif, labadaadna aad baan u jeclay. Maxaan oran lahaa?
Balmaasada dambaysi aad kusoo gabagabeynayso.
Waxaa hadda ka ilaaway marka ay waxyaabaha imika dhalinyarada dambe xiriirkooda iyo hasaawahooda ku badan wax kamid ah nacabka. Habeen baa nacabkaasi, markaa nacabkaasi wax la arka maaha, inta badan wax xaqiiqiya maaha, labada qof ba ku raadgadanayo, mid walba dee qofka intuu sidiisa uga xanaaqo soconaya nacabkaa ku raadgado. Marka aniga baa habeen isiri ku raadgado qof aad in badan dee ku dhibay oo aad sideeda haddana aad ku odhan karin war gun baa tahay, aanad ku odhan karin aad si kale ugu soo mermeerayso ayaa jiro. Habeen baa saasoo kale markaas ugu raadgado. Tamaasadan waxay oranaysaa: dhaqan barashadeennii, cishqi dhalashadeennii, wacad wada dhigeennii, nolol wada dhiskeennii, dhagar baa ka daba timi. Xidhiirkii dhabta ahaa dhinacayga ku cuslaa, hawraartiisa dhiigga leh maad dugantin iyo cidhib, maad dhaadin hilowgii dheelitiray jidhkaygoo, dhawaaqyada dareenka leh waxay kaaga dhacayeen halkaan kaaga dhihi jiray, sina kuuma dhaadhicin sina kuuma dhaadhicin waxaan kugu dhuraayee, waxa kula ahaa dheel wixii dhabta wixii iga ahaa wixii waxa kula ahaa dheel wixii iga dhabta ahaa, waxa kula ahaa dheel wixii iga dhabta ahaa. Waxaad dhabanahaysiiyo hadba dheyga gelisaa qalbi dhaawacmoo nugul dhaymana kusoo biday, qalbi aad ku dheer tahay dhaadmadiisu kugu adag, waxaad kala dhabcaashaa dhowristiyo tulaalaha dhimirkiyo xiskaagiyo waxay dhaguhu jecel yihiin kuwa dhayalka kuu yidhi jacaylkiinan dhiciskaa inuu soo dhammaado layska kala dhigaa xalaha. Kuwa dee kuwan kugu leh waxaan iska soo gabagabay baad inta badan jeceshahay. Dhibku adiga maahoo hiddahaaga dhaxalkii dhif iyo naadir weeye, waxa dhagarta wada nacab, waxaan dhumucda hadalkiiyo dhaadhacaygii ku afjaray, meel ku dhigo kuleeyahay kuna xidhay dhambaalkii. Gunnimada dadkuu dhow dhaye, gunnimada dadkuu dhow dhegta kuugu ridayaan, dhaqankaaga maahee gobonnimo u dhaladkii ogow kaama dhimanin. Qofkan markaa waxaan ku xudxudanaya war dadka nacabka ee kugu hareeraysan waxaanay kuleeyihiin iyo kan waxaan iska soo gabagabay iyo waxaan lagaaga agli leeyahay. Adiga dhaqankaaga iyo gobonimadaada maaha, waan garanaya qof gobaa tahay, waxaan adiga kaamay imane dad baa kugu soo yidhi waxaan iska daayo, waxaan umaad dhalanay, qof gobaa tahay, gobonimadaadii kaamay dhimanine si igula hadal. Marka qofkan ku xudxudanaya taasaan kusoo gabagabeynaya.
Ma jirtaa cid kaa caawisa halkan ugu dambeyn uga mahadcelinayso?
Niyow sugaanta soo maha. Niyow sugaanta dadka inta badan dad qof aanay ku darin baa jiro muhiima. Waxaan anugu ku darayaa hablaha la soo sheekaystay, ma garanaysaa, xidhiidhada maaragtay bilowga, kuwaas sugaanta ka qayb weeye, waana abaal dadka abaalka kule sugaanyahanka waxan oo ay sameeyaan oo dhan dadka ka keena waa kuwa. Kuwaasaan anigu horta u mahadnaqaya. Waxa laga wixii aan xidhiidh soo yeelan oo dhan waan u mahadnaqayaa inay curinteedu sidaa noqoto iyo inaan halabuurnimadeedu sidaa noqoto iyagaa u sababaha. Kuwa horta kow. Waxaa kaloo mahadnaqaya reer badan oo halabuuraayo iyo waaweyn oo Xasan Burcani la yidhaaho oo kale sugaanteeda wax badan ku darsaday oo wacyigeyga iyo garaadkeyga wax badan ku darsaday. Ilaahay u naxariistay Cabdisalaam Caradhub la yidhaaho oo ii abti ahaa oo isna wax badan ku darsaday. Marka dhammaantoodba waan u mahadnaqayaa.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaas iyo waraysiga gaarka ah ee aanu ka qaadnay Fatxi Cabdi Xasan oo ka mid ah hal abuurada dhalinyarada ah ee ku nool magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisaaq Faarax Cabdilaahiya, waxaana duubistii iyo habeyntii Cabdilaahi Ceero. Intaynu barnaamijkan mid lamid oo ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.